Waxaan rabnaa inaan iin soo gudbinna xaaladda ka taagan countiga, khaasatan xaaladdii oo maaragtay jirada cholera. Jiradanayto sidii hore aan usoo sheegnay, taarikh shan iyo maaragtay 15 ayaa meesha lagu arkay. Taarikh 15 bishii koowaad January ilaa maanta dadkii jiradan tiradooda lagu arkay waxaa joogtaa 622 qof. Intaas wixii caddayn oo ku dhammaatay oo jiradan ku dhimatay oo isbitaalka annaga aan ku xaqiijinay saddex qof ayaa yihiin. Waxaa saaki kusoo darsamtay hal qof oo cunug yar ah oo isagoo dhintay saaki la keenay meesha Cholera Treatment Center, Mandera Town. Xaaladda hadda sida ay maaragtay jirada ay u socoto, dadaal badan ayay dowladda muujisay iyo idaaradda caafimaadka annagoo wada kaashanayna wasaaradaha kale oo dowladda, wasaaradda becsharada, wasaaradda biyaha iyo maaragtay idaaradooyinka kale oo dowladda maaragtay shaqooyinkan ku tala jira. Waxyaalo badan baa laga qabtay. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah magaalada waxaan maaragtay aan shaqogelinay 150 qof oo community health workers oo bulood walba gelayaan magaalada Mandera Town, ayagoo guri walba marka ay aadaan nidaafadda ay fiirinayaan, ay ummaddu maaragtay la talinayeen, biyaha la daaweynayo oo chlorine-ta lagu daaweynayo ciidaha dhexdooda iyo maaragtay meeshii ceelasha iyo gawaarida booyooyinka oo biyaha keenayeen. Intaas waxaa kaloo idaaradda kusii dartay kiniinaha chlorine-ta oo la qiibinayo iyo dadkii oo loo sheegayo, la tusaya biyaha habkii lagu daaway. Waxaa marka meesha jirtaa in muddo ah hoteeladii waan xirnay magaalada Mandera Town, annagoo aragnay xaaladda markaa ay ahayd xaalad khatar ah oo maalintiiba dad 40 ilaa 50 qof maaragtay ay jirada la soo dhacayeen. Xaaladda hadda xoogaho effortkii hoteelada la xire iyo maaragtay dadaalkii wasaaradda ay muujinaysa, tirada dadka cusuban oo jirada cholera helayin hadda way maaragtay soo dhaci haysaa. Horaan 50 qof, 45 meelahaas ayaa maaragtay maalin walba jiro la imaanayaan. Muddo hadda 4 maalin laga joogo tirada aad bay usoo dhacaysaa, hoos bay usoo dhacaysaa, iyadoo ay tahay shalay 24 hourskii shalay dadkii oo maaragtay lasoo jiifay ay yihiin 16 qof. Waana la soconaa xaaladda maaragtay adeeg oo ka jirta xagga dhaqaalaha dadka maaragtay ganacsatada, khaasatan kuwa maaragtay danyarta ah, inay dhibaato ay maaragtay ay taasi ku tahay, maadaama ay maalin walba meeshii oo maaragtay laga quudan lahaa oo risqiga laga raadsan lahaa oo hoteelooyinkan ay yihiin. Marka dadkii becshareylda ayaan usoo yeernay, xaaladdii hadda jirtanna waan u sheegnay. Ilaahay hadduu yidhaahda hoteelada marka waxaan isku ogolaanay in la furo oo ay dadku ku ganacsadaan, laakiin ayagoo ilaalinayin shardiya. Shardiyadaas waxaa ka mid ah hotel walba oo magaaladan ku yaalo oo la furi doono berri wax ka bilaabto waa inuu yeeshaa meel gacmaha lagu masaxda oo saabuun iyo maaragtay biyo qabo, jargen biyo ah oo fresh iyo saabuun maaragtay qabo, restaurant walba inay yeelato oo dadka marka ay hotelka soo galeen ay gacmaha ku masaxdaan. Waxaa kale aan isku ogolaanay annagio dadkeena oo becsharaleyda ah oo hoteelada ah in biyaha hoteelka laga cabo, khaasatan hoteelahan yar yar, jargen 20 liter oo biyo la kariyo lagu shubo mise jargen 5 liter oo biyo la karkariyo la qabooji lagu shubo. Dadka markaa biyaha markay cabayeen ha cabeena biyo oo la karkariyey oo markaa nidaaf ah. Waxaa taas kusii darsamaysaa haddii oo biyaha 20-ka liter kiniiniga chlorine-ta hal xaba lagu dhex ridana, germska cholera wuu Maaragtay wuu ku dhimanaya, dadka waxba ma geyn, marka dadka dhibaato uma geysanayin. So biyaha la cabayo oo hoteelada lagu cabo waa ima ay noqdaan jergen oo la karkariyo oo biyaha lagu shuba mise jergen la daaweeyey. Annaga idaaradda caafimaadka chlorine tablet annagaa free siinayna bulshada. Waxaa kale aan isku ogolaanay in hoteelada nadaafadooda la fiiriya, cuntada wixii soo hara oo cuntada maaragtay si nidaam ah lagu astura, meeshii nadaafadeeda hoteelada walba nadaafadooda in la fiiriya, sidii tixsiga meeshuusan ku badanin oo meeshan wasaq ay noqonin. Biyaha cuntada lagu karkariya, mathalan maraagweed iyo wax noocaas, waxaan isku afgaranay in meel maaragtay astura lagu shubo, maadaama uu tixsiya wax noocaas ay soo raacayeen. Waxaa kale aan isku ogolaanay shardiga kale inuu yahay dadkay hoteelada wax ka kariyaan mise weytayaasha inay noqdaan dad nadaaf ah oo baaritaanka maaragtay certificate, public health certificate ay qabaan oo baaritaan lagu soo sameeyey, oo ayagu yihiin dad caafimaadkooda qaba oo nidaafadooda ilaalinayan. Waxaa kale aan isku ogolaanay in cunto la wareejinayo, magaalada lagu dhex wareejinayo, iskuulaha agtooda lagu wareejinayo, mandazi noqota, sambusa noqota, ayu nooco cunto oo la wareejinayo magaalada lagu dhex wareejinayo, inay mamnuuc tahay oon la ogoleen, oo qofkii cunto la wareejinayay la arka cuntadaas waa la qabana, waa la daadina, qofkaasna waxa weye tallaabo sharciyeed ayaa laga qaadaya. Waxaa kaloo shardi oon soo rognay oon isku ogolaanay dadka biyaha la qaboojiyo oo juiceka banaanka ku gadayen, kuwa hoteelada ku gadayen waan isku ogolaanay biyaha juiceka lagu hagaajiyo inay noqdaan hoteelada dhexdooda biyo la karkariyo mise biyo daawada chlorine lagu daaweeye. Laakiin kuwa qaar baa jiraan oo milkshake iyo wax noocaasayto meelaha cold drinks ay ku gadaayeen, maadaama biyahaasayto caanaha lagu qasaa mise juiceyahaasayto macmacaankaas lagu qasayo aan ogeyn inay yihiin biyo la kariyay mise biyo la daaweeyey. Shay alla cold drinks oo banaanka lagu gada mamnuuc waaye. Hoteelada dhexdooda juiceka lagu gadaayo oo biyo la karkariyo lagu hagaajiyo waa okay, laakiin cold drinks yaan kala ma ogolno ilaa jiradan ito xoogo intaan maaragtay ay kasii yaraato. Cuntooyinka maaragtay hoteelka dhexdeeda cuntada dadka la siinayo, mathalan cunto qaar cunto subaxii la kariyey oo qabowday oo qofkan maaragtay casirka ay ku gaartay, qof oo marka cuntadaasito inuu cuno rabo hoteelka soo gala, waxaan isku ogolaanay dadkii hoteelada iskale inay cuntada la kuleelay intii bulshada la siinin mise inta qofka laga iibinayn cuntada inay kuleel noqoto. Waxaa kale oon isku raacsannahay in dadka ay isticmaalaan musqulada oo baspark wasaaradda becsharada musqulaha meesha ku yaalaan waa la nidaamiyey, biyihii waa jiraan. Dadkii oo maaragtay meelahaas iyo meel kale oo hoteelada ku yaalaanba nadaafadda xagga musqulaha in la adeejiyo oo musqusha markii la isticmaalo laga soo baxa biyo gacmaha lagu masaxdiyo saabuun ay jiraan, maaragtay dadkana aan ku dadaal. Intaas waxa weye waa waxaan isku ogolaanay annagio dadkeena reer Mandera, annagoo isgarab qabsanayna sidii jiradan maaragtay aan kusoo afjari lahayn. Xaaladda hadda xoogaho ay soo degaysaa Mandera town, laakiin magaalooyin kale oo maaragtay sidii Shambir Faduma oo kale ayaa jiraan oo jiradan weli ay taagan tahay, oo maaragtay ilaa hadda dad qaar oy la jiifaan. Meel walbana maaragtay tallaabada sidii annaga haddaan dadkeena la wadaagna ayuaan kuwa kalena la wadaagi doonaa. Marka waxaan rabnaa ummadda inay maaragtay liisgacan qabsado, maadaama Ramadaankii noo soo socda, xaaladii oo noloshan ay xoogo adeeg tahay, abaartiin ay badan tahay. Hoteelada waan furaynaa, laakiin shardiyaashaasna dadkeenna waxaan isku raacsannahay inay iyagana dhinacaada kusoo baxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.